Ku dhaartay inay sumaynayaane dilayaane. Ila Hargeysa waana wada joogaay.
Waa kuwe? Waa kuwe?
Wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Waa rag waa rag badan oo ilaa ciidan baanu ku jirnaa iyo Muuse adeer noo ahaaye.
Muuse.
Iyo qolo kaloo xitaa hay-adaabaaba ku jirtay.
War waaba anagu waabanu soo dhaweyn, anagu waanu soo dhaweynaynaa ciddii siisayba. Hadday kuwaasi siiyeenna waa idinkii doqonnimadiina, ama family Muuse ha siiyaan ama cid kale ha siisay. Inantani gurigiinay joogtay dee, idinkaana u yeedhay, idinkaana inanta mas-uul ka ahaa. Marka anigu hadday xitaa qoladaasi siisay, waa waxaan leenahay waa guul baan leenahay. Mar kastaba anagu inantaas arrimaheeda waa soo dhaweynaynaa iyo wixii ku dhacay, iyadoo inan Soomaaliyeed ay tahay, haddana dee mas-uuliyaddeeda dadkii qaaday ha ka sheekeeyaan. Muuse yaad nagaga tagtaydii baan uga sheekasana. Muuse yaad nagaga tagtaydi, may la deganeyd? Haday kula deganeyd waa adigii dee doqonnimadaada. Muuse iyo ciddiisa toona waxba kama sheegi kartid. Gabadhaasina aday aqalkaaga joogtay, ka waran gabadhii waxaad ku samaysay? Aday gundahaaga taalaay. Walaa Dhulbahante, walaa Soomaali, walaa cid kale ayaan anagana weydiin karinba tood talisba Muuse iyo ciddu kasoo jeeda toona. Gabadhan ka warrama idinku waxaad ku samayseen. Duri baa ku dhacay, anagu fahmi mayne iyo sababtaad ku sunayseen iyo waxaad ka wadateen. Waxaad ka doonayseen badda suuragal noqon waayo.
Gabadhaasi hadday habara wala xagga la cidina ma taabateen Garxajis walaal ka sheekay.
Waxaad doonayseen fiimiin Gabadhan ma wixii laga doonayaa laga waayey? Ma waxaa la doonaya inay Dhulbahante halkaa usoo fadhiisato? Ma inay sirta reerkooda bixiso? Ma inay arrimo kale ka hadasho? Gabadhan waa siyaasiyad. Waxaad ka doonaysaana kama helayso, kama helaysaan. Markaad ka weydeenna, haddaad isku daydeen inaad dishaan Muuse iyo faamiligiisaanu uga shakisanay, annaga noogama shakiyi kartaane. Ka warrama gabadha waxaad ku samayseen, idinkay docdiina joogtay, annaga agteeda qudhaanta kumay soo agmarteene.
Waa runteedina adeer, maanta ninka madaxda u yeertan baa wax sumeyn karaa ama maxaa la jiray asaa gacanta ku haya. Cinraa gabadhaa looga fadhiyaa.
UK ma hadli karaa jacayl indhaha nuurkoogii?
Hadal shaqa ku jira, howlba ku jira.
joogta. Haa, waxaan kuu sheegay horta su-aal baa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, gabadhan yaa soo casumay? Gabadhan yaa ka hortegay? Su-aalahaasaa meesha yaalla, moogtaa bahashu inay maxay kugu soo lici. Bahasha waa la iska ilaaliya weliga yaallaa. Yaa ilaaliya? Ragga ilaaliya dhabarkaa laga wada taabtay oo hebel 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 baa la yidhi. Okay, yaa dhar maxay ideen dharkeega qaada? Yaa serviceka u sameeya? Xaafaday degan tahay markaasi maxay xaafadaha xaafaday degan tahay waa xaggee? Hoteelkay degan tahay waa xaggee? Meesha cuntada laga siiyaa ma waxa looga soo qaada xaafadaha kalea looga soo qaada mise xaafaday joogtaa looga soo qaada? Bahasha iska ilaali, bahashina kugu soo fuursay. Markaasi yaa soo dhaweeyey? Sawirkii soo dhaweynta soo saar xabiibtii, sawirkii soo dhaweynta loo baahan yahay. Markaasi su-aasha meesha taala ciddii soo
Lacagta hoteelka yaa bixiya lacagta hoteelka?
Lacagta hoteelka yaa bixi? May, lacagta hoteelka xukuumaddaa bixisa, waa la ogyahay. Markaasi iyo maxay shaqaalaha iyo serviceka. Markaasi ciddii meesha keentay, ciddii ilaalisa waa nimanka ilaaliya. Hebel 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 baa loo garanaya.
Waa ogtahay
Markaasi gabdhaha la joogay serviceka u sameeya heblaaye heblaaya loo garanaya. Markaasi ciyaarta
Okay, Salaam wuxuu noo sheegay in isbitaalka aad xanuunsatay.
Alxaasil yaal muraad, Ilaahay markaasi ha caafiya haddii xanuunsatay. Waa wax xanuunsadaan warmahay. Markaasi wixii serviceka siiyey oo qurahaati unbaa gabadhaa la weydiinaya, cid kale lama weydiinaya. Bahasha isma saarin baa la odhan jiray. Laxooxdu yaa waa la kala qaada. Xaafadda xaafad waxay kugu wareegtaa waa xasarad. Ciyaarta miskiinta ka daaya. Markaasi odaygaasi beertiisii uu iska joogaa, gurigiisii uu joogaa, uu laydhsanayaa, noo mashquul buu taagan yahay, dhooluu ku qoslayaa, yaa geeliisii buu ilaashanayaa. Markaasi kaftaga ka daaya. Markaas isaga walaal basha ma xukumo. Cidda xukuntaa la weydiinaya, ciddii u yeedhataa la weydiinaya, ciddii lacagta siisaa la weydiinaya, ciddii askarta ka bedeshay ee ka bedeshay ee ka bedeshay baa la weydiinaya. Khayr baana kuu rajeynaya macaanteeda igu soo celinaysa. Alla maxaa wax isku muuqmuuqda.
Adiga Garxajis maanta hadday dhimato waxay leeyihin Muusaa dilay. Waa yaaban, ana yaaban xitaa.
Inaadan aan isku sheegno.
Horta Ilaahay baa run jecele. UK Inantu markay dalka timid maaragtay daantan Garxajiska si laandheeraaba ugu nooleed moogta.
Muuse dee mas-uul kamuu hayn.
Xitaa baabuurba may raaci jirinba hoteelada, marna Ambassador bay geli jirtay, marna Iskayga, marna Sarene Soofarka, marna marba mid bay geli jirtay, mar Scandinavianka, mar Xayaadka. Adigu dhammaanba dee ilaa dhowr iyo toban hotel baa meesha ku yaal. Hadday xitaa lacala taa kale u dhacdo, dee inantu magan ba u haydo. Annagu cidda loo dilaya waa la garanaya. Muusun baa u dhigmay la tifahimada soo ma lacala haddii la waayo de Muusena waa la waayaya, waaba intaaba waa isku tuur.
Haa, Afrika.
Soomaalida waxay
Nafaqaas mase gabadha isbitaal bay taallaa Afrika.
Doqonku markuu lumayo wuxuu moodaa inuu reerkoodii ku lumay.
Ballaari.
Horta doqonku markuu lumayo wuxuu moodaa inuu reerkooda ku lumayo. Horta Muuse Biixi qalbaduu idin jabiyey.
Nafaqan waxay leedahay Muuse Biixi baa sumeeyey bay leedahay.
Ilaa hadda quluubtiina Ee sugda ayuu kee dhameeye. Ilaa hadda Muuse Biixi quluubtiinuu ku dhex nool yahay. Waxaan u malaynayaa inuu nabaro waaweyn idiin geystay, because quluubtiina dee uu ka bixi lahaa. Gabadhan Fiimo Quujana waa inan Soomaaliyeed. Annagu Fiimo Quujo culays iyo cidhiidhi toona naguma hayso. Muusena maba ogaba inan yaroo meel timidayoo dee reer caruurtiiya, laakiin idinkaa u qaatay inay waqooyi beri keenayso oo sacabka garaacayay oo u arka waqooyi beri oo ragdhiigooda usoo cabeen iyo maamulkay samaysteen inay Fiimo Quujo keeni karta. Ee idinku waxaad ka sheekaysaan inantii ka warrama. Muuse waxba ha kusoo afgo-ine, Muuse idinma taalle.
Maya, Afrika soo dhawo jirka.
UK, inaad aad baa kuu salaamay. Haddii xalay tolo sirdoonka ayaa qolkaygii inaadan qolkaygii sirdoonka
Gabadhi waa la sumeeyey, bal waran.
Ayaa qolkayga igu yimid, isagaa la hadlay, uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi Faymo Quuje inaadan waa la sameeyey. Dee waxa weeyaan waxaan leenahay inantaas dhakhtarka Hargeysa jiiftaa. Dee UK Ilaahay ha caafiya inaadan, waanu ducaynaynaa, ila wax kaloona sameyna garan mayne.
Aawa ninkii Yusra gabadha mise
Gargaar bay jirtaa, gargaar baa lagu hayaa inanta, gargaar bay taallaa.
Gargaarkay joogtaa, wallahi waa la sameeyey.
Haddii aan imika laga saarin wadanka oo aan dhakhtar kale la geynin ama Etoobiya ama meel kale, laakiin gargaar bay xalay taallay iyo saakaba.
Absolutely. Boqorada Saaxil, inaad aad baa kuu salaamay inaadeer. Marka inaad
Aawa walay, marka maxaan samaynaa dee? Nimanka Yusra waxaasay nagu sameeyeen.
De waxa
Yusra waxay idinku kala xisaabtama, iyagaa islaa waqooyi beri bay keenaysaa inantaa yara reer caruurtoodii. Caqligoodu waa ka siiyey Fiimo Quujaa waqooyi beri Hargeysa keenaysee. Imikana markay arkeen inaanay waxba usoo naasacadayn ay suneeyeene, iyagaa lagala xisaabtamaya. Anagu waqooyi bari ciliyo cidhiidhi toona kuma qabno, waa maamul, maamulkaasina ha jira baanu leenay, kama xumin.
Eeg, goosho qaranka hadday Laascaanood noogu timaado oo aanu dilno, gurnimo naga dhiman miyaa jirta? War gurnimo taa ka xun miyaa jirta Soomaaliya?
Na UK inaadan Muuse Biixi maxaa meesha keenay? Waniyo Muuse niyow.
UK Inta la siyaasadeeyey baa layidhi goosha ha usoo daynina Fiimo Quujo.
Dee wixii xumaa Muuse Biixi baa ku
Wixii xunba Muuse ale qalbada Muuse Biixi qalbada ka raacday. Inaadan Muuse Biixi waa ninka beertiisa iska jooga. Gabadhani waxay degeen xaafad leeraa Masalaha inaadeer UK masalahana dee ciidagalaha degan, ciidagalaha ka mas-uula.
Wallaahi Bilaahi Garxajis baa soo geliya, Muuse Biixi baa ka dambeeyey.
Garxaj yaa kale inaad yaa kale Garxaj baa dilay inaadeer. Horta inantu ma serious baa horta? Yaa warkeeda haya boqorada Saaxil?
Wallaahi bilaahi inantu waa serious baa Afrika alaaka awar ku haya.
Ah, wallahi aad baan uga xumahay, wallahi aad baan uga xumahay, wallahi inaadeer aad iyo aad baan uga xumahay.
Anigu
Inaadan aabaa kugu dhashay, gurnimo taa ka xun miyaa jirta horta?
Intaa warkeeda waxaan ku hayaa inantaasi in inantaa in la qaadayo loo qalqaalinayo Etoobiya.
Hadda nimanka fiilo
UK dhegeyso, inantaasi inay gargaar taalay saaka horta iyo xalayba in la lahaa Etoobiya loo qaadayaa.
Ilaahay Saa ku dhacay.
Inaadeer dhulbahante de kala barh baa daantayada degan oo Jigjigeeriyo degan, dee buurta kala jeexan, ma cid sunaysiyo cid dishay iyo cid ku buuq baa la arkay iyadii caruurahoodaba.
Anaa ku markhaati furaya, xaafadda keliya lagu noolaan kara Hargeysa waa xaafadda
Nagaa soo qabo, nagaa soo qabo, UK nagaa soo qabo inaadeer, nagaana soo qabo, waa gurubkaygii weeyaan. War wallahi waxaa meesha
Kalaan inaadeer kuu sheegayaa UK.
Waraaqiyo codadba kuu soo diraya gabadha warkeeda soo saar.
UK may maqashaa horta?
No, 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 Hargeysa xaafadda keliya lagu noolaan karo xaafadda Habar Awal weeye.
Horta UK dhibaatada weyn baa jirta.
UK UK Hadalka ma dhameeyaa?
Inaad riyalkeed waad qaadane.
UK.
Horta UK
Muudkayga galde.
Qorada u dhiyaa dhamaysta, soo dhamaysta, dhamaysta. Aawa gabadha yaa soo qabtay, soo dhawaada.
Yaa hadlayay?
UK waxaan kuu sheegaya rag Rag baa inaadee rag raga iyo awlaadoodii iyo caruurtoodii iyo ciidamadoodii baa ku nool walaal xaafadaha iyaga.
Nalay soo dhawow, nalay walaal soo
Cid sidaa u eegta iyo cid samaynaysa iyo cid buuq ku furtaa midna ma jirto. Carruurta iskuullada la dhigata gawaadhidaa wada qaada. Sababta inan yar oo keliyaata, inan yar oo keliyaata oo aad u yeedheen oo aad doonayseen sir iyo macdan inaad ka dhex baadhaan ama aad u haysateen inay waqooyi bari keenayso, waay oo loo suneeyey. Annaga raggii ragga ahaa ayaa nala degan oo cid saa u eegtaa ma jirto. Aqaladooda cid gashay nimankaa Dhulbaanta inay galaan un baanu naqaanaaye, cid qashqashta xitaa iyo cid xaggooda eegtaa midna ma jirtee. Waayba Fiimo Quuje maanta loo odhan karaa waa la suneeyey. Midda kale, Habar Awal baa Habar Awal, war Habar Awal iska dhiga, Muuse Bixina iska dhiga. Muuse Bixi idinma soo jeedo. Rag buu wax odhan lahaa intuu inan yar wax odhanayo. Waar isku qajila, cuqdad baa laabta idin dhaamisay, wax isku fala. Magacana iska dhiga.
Inaadan Muuse Inaadan Muuse Bixi qalbada ka raacday.
Taa waxbuu idinku reebay.
Inaadan gabadhan hotel bay deganeyd la yidhaahdo.
Wareere, bal u yara kaadi, hotelna garan mayside, bal yar kaadi.
Maasoor Hotel bay inaadan degan tahay.
Bal yara galniyo.
Marka inaadan waxa weeye horta anigu waxaan leenahay Ilaahay caafiya, wax kale laakiin yaa loo dilayaa?
UK horta waxay waxa halkaa dhegaysanaya waa boqol iyo war balanta muud galinaadeen.
Waxaa loo dilayaa Yusraha UK.
Horta 190 qof baa qolka dhegaysanaya. Anigu nin sandaladii baanoo Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan doonay inaan gubo waan gubi karaa, waxaan rabay inaan burburiyana waan burburin karaa. Inantaasi magan bay qaranka iyo annagaba noo ahayd. Haddii Isaaq yaryara isku daya inantaa inay waxyaabo qaldan xitaa ku sameeyaan, arrintaa xitaa hadday dhab noqoto la sheegaya, wallahi inaan Hargeysa la wada deganaanahayn, inaan Hargeysa la deganaanahayn buu Rabbi igu ogyahay. Qofka ugu horreeya loo dilayana waa la ogyahay ee cidlada iska joogay maanta, beerta iska joogay bilaa ciidanka. Cidda ugu hore haddii Fahimacaawa xitaa tii Ilaahay ay u timaado, cidda ugu horeysa oo maqan waa la ogyahay meeshan ku nool. Qaranka dhanba iyadaa ka qaalisanaanaysa baashu halkaa markay istaagto, waayo annaga xeer baa noo yaallo. Wallahi aakhiraa la iska xidhaya inantaa haddii xitaa lacalla wax la taabsiiyo. Ilaahay kamaba dhige, waa balaayadii ugu weyneydba. Qofka ugu horeeya beertiisa loogu tegaya waa Muuse Yare, tunkaasaa lagu soo dhegaya bes. Marka deeta isna la ag dhigo wixii kale ee markaa idhaa waanu jawaabaynaana, waa la wada joogaa. Bannaan, buur iyo badbade waa la wada degan yahay. Nina ninkama xiniyo weyna, laakiin ninba nin buu ka karti badan yahay. Marka almuhiim, ku ducaysta inaanay inantaasi arrintaa la sheegaya aanay dhab noqon. Isaaq yaryarow.
Hadday noqoto maxaa sameyn jiirhkaygii Yusra?
Wallahi hadday dhab noqoto UK been kuu sheegi maaye. Muuse ugu dhow baan kuudhiyo, tunkaa lagu soo dhigaya waana la barbar dhigaya. Waayo qofka abeesada ugu weynee dalka joogta, ma qof aan ogeyn baa jira? Ma qof aan ogeyn baa jira qofka la dagaalamaya inuu Harti Somaliland ka mid noqdo?
Waxaad leedahay
Dee in adeer annaga arrinta kuu sheegayna imaka mid yarga ninka Muuse Biixi lagu dhaa wuxuu ka dagaalamaa in Harti iyo Somaliland isku dan noqdaan. Maalinku Muuse maqlo nafar Hartiyaa yimid ama Somaliland ama xil loo magacaabay, Ilaah baan ku dhaartay xadhig buu israahdaa qaado isdeldel. Dad annagaa ugu dhowo dhalnoo garanayna weydii. Ninna dee dadka dhalan baa laga wareystaa wuxuu yahay. Aqoon Muuse haddaad uga baahan tahay annagaa ku siinaynaa. Almuhiimaddu waxay tahay Fahiima qof caawa ay hayaan oo dalka jooga Muusaa jira. Ninka inta lala hadlay la yidhi inanta yar iska cafi, dalkay timide diiday, dee Muusuu ha ma garad. Wallaahi bilaahi arrintaas ay taa waa xoogaa rag waaweyn oo ganacsataa oo Subeera wala Habara wala ayaa ku yidhi armaraadaama inantii dalka timid oo dalkii daadna mandatekaaga expire noqday, adduun magac baa ka hadhee, awal horena dee inantu waa tii taageerahaaga ahayde.
Qolka ma waxaa lagu falanqaynayay?
Inaad eru yara kaadide.
Muuse Kuma kaadinaya.
Daniini muud yar gal horta dee.
Muuse lagu falanqaynayay mise falanqaynaa taalay mise Muuse xilka haya?
Inaad muud yar gal horta. Muud yar gal, kuma taalle iminkaad soo gashay.
Su-aasha meesha
Wuxuu leeyahay gabadha Dambeeyay balaan dhegeysan.
Ii yara kaadi. Horta hadalkan hadalka nuxurkiisa UK inaad ifahantaan rabaa.
Inaad horta su-aasha meesha taalla.
Ii yara kaadi, inaad muud yar galnayni ana qasbina dee qof baanu tabi ku wadnaa.
Rag baa la hadlaan kuuri Muuse.
Maya. Muuse Biixi baa lagu yiri Fiime cafi.
Muusaa lala hadlaan kuuri oo lagu yiri, war maadaama inanta berigii horena taageero ku ahayd oo idinku dadka da iskaga dhaweydeen, waana runtee, Fiimida Kulmiya ahayd berigii hore, markii dambena waddanigii raacday, marbaa siyaasadeedu meel bay ahayd, wuu diiday Muuse.
Marka waxaa la gabadha Hargeysa joogta cafi baa lagu yiri.
Goosdambeedkan. Dee haa.
Niyuhu markay nacas ku yaalaan.
Wallahi Wallahi
Wallaahi billaahi.
Baba, isug boqorada.
Inaad muud yar
Isug maxay boqorada qofka cafinaya Muuse ma madaxweynaha dalka xukumaa?
Horta ay muud yar gala. Laa ilaaha illa Allah.
Inaad wixii kugu soo noqonaya sadam waa la iska ilaaliya
Hay, bal muud yar galniin, hadal mayne.
Cantarow, Cantarow, may maqashaa?
UK.
Maya, maya, bal ukaadiya.
Si aad ii fahamtid.
Maqashaa?
Saadaamo.
Example baan ku siinaya.
Saadaamow.
Mayse aad ii fahamto, tusaalaan ku siinaya.
Ma waxaad leedahay gabadhii Fiime marka Hargeysa timi Muuse Biixi waa loo tagay, waxaa Fiime cafi miya?
Yes. Tusaalaan ku siinaya beelaha Isaaq. Haye, bal muud yar galniini, beelaha Isaaq UK.
Ciraa Muuse haystay, Muuse madaxweyne waa dalka.
Ii yara Beelaha Isaaq markaan ka hadlayo, reero badan baa Fahiime casuumaad u sameeyey, soo maad arkin?
Lagu tegay ahaan hadda ku fahmo.
Horta soo casuumaad looma sameyno, Arab xitaa uma sameynahayno, maad arkahayn?
Haa, beelaha Isaaq.
Qolo kaloo Habar Jeclaana imankay doonayeen in xaflad loo qabto weyn. Qolo Subeer Awalaa deetana yidhaahdeen, Muusow dee dhibaatada ugu weyneed.
Ka dambeeya alla hooyo wasaha.
Horta dee muud yar gal.
Ah, dhilada Isaaqi.
Yahay dadka hiidka wada gaadhaya maxay ahaayeen baktiga meesha wada
Isaaqi yaa.
Warniyo naagtan anaa la hadlaya, idinku muudka ii galanayo.
saaran. Inaad adiga laftarkaaga kuma aqaana isku kay qarxina, maad muud geli mise qolka waan kaaga degaa?
Anaa naagtan jawaabaya muudka ii gala.
Anigu muranka kama helo.
War fadhiiso.
War aniga laftigeyga maalin
Ciddaad
Dee UK way muud yar geli, waxbaan rabaa inaan ku yara fahamsiiyo, moogta.
Ciddaad ka hadlaysaba kuma taqaana, mana taqaanida, dameer iyo fadhi.
Bal waaye muud yar gal.
Kuu dhibaya Boqoradaysu waa kuu dhibayaa.
Waxaan ku idhi annagu waanu casuunnay, weliba annagoo sii kala degnay baa casuunnay baan ku idhi. Fahiima waa la islaab xaadhay, keligeed ma ahayna, xitaa saraakiisheeda iyo wax alaaliya wixii deegaankaa ku matelaya o dhan baanu casuunnay. Waana de la isku leeyahay, annaguba haddaanu Laascaano tagno ama dee aanu meel kala tagno, dee Harti waana casuumayaa. Okay, qolo Subeer Awale haddaba waxaa jirtay idhi, Muusow adnana horkac, inantiina aynu casuunno. Muuse uu diidaanu kuna arrinkiina uu kala kiciye. Hal qof kuma arki karo Subeer Awale buu idhi inantaa car gooshaa lagu agarko, gooshana block baa la wada saaray. Maalinkii xitaa ay soo dhaweynaysa, haddaad maasejadeeda dib aad u gasho, Ilaah ba yaa kuu keenaya waxa loo soo qorayay. Yacni markaa qabiil nacayb cidduu heer kaa gaadhsiisan yahay ee dad Islaam oo Soomaaliya oo walaalaa dili kara annaga ma ahayn, laakiin waa dad kaloo Hargeysa nagula nool. Annagu taa waa aaminsanahay, belief waan rumaysanahay. Anigu nin Soomaaliya waxaan ku dilaabaa yar bade, maxaaba naga dhexeeyaba hadduuse laakiin dhulkayga iyo de hantideeda igu yimaado, markaa waan dili.
Galmuudka waaye galmuudka Haddaba galgal.
Ma garatay? Inaadan dhameeya dee daqiiqada ay saaranay.
Galmudka.
Eeg, markaa UK inantan cidda rabtay iyo cidda dilaysa xitaa Habar Jecla, soo Habar Jecla maaha, soo reerkii Dhulbahantaha isdilayeen maaha. Walaahi bilaahi tallaahi, ragga ugu badan ee Fahiimo u tegey ee waxaan ku uri madaxa ka dhunkaday Habar Jeclo u badan yihiin. Yacni halkaa waxay ku tusaysaa xitaa Habar Jeclada laftarkeedu inay qoladan kale ka yara dhow yihiin. Qoladan kale waxay u haystaa maalinkii la yidhi Fahiimaa imanaysa, Ilaah baan ku dhaartay, Hargeysa guryo badan baad mooday qur-aan baa ka baxayay inay geeri ka dhacday, waana inan baa saa loo diidan yahay. Bal ka hor inantaasoo janis ay ku heli lahaayeen, sun baad sheegaysaaye, irbad bay ku mudi lahaayeen, waa wax dhici kara moogte. Marka lacalla xitaa haddii ay dhacdo.
Salaam, su-aal baa ku weydiinaya. Maadaama aad leedahay gabadha hadday ka shakisan qola, hadday gabadhu dhimato, maxaa la gudbo?
Annaga waxaa nala gudboon inaad horta garaalay taqaanaaye inantaa haddii iyadoo halkaa joogta dhibaato dadkaasi ay gaadhsiiyaan, annagu runtaanu sheegaynaa, qofka ugu dhoweyn inantaa barbar dhigana ee lala aasaya waa Muuse. Warkaygu waa cadyahay, waa ina Biixi Cabdi, wuxuu doonaba ha ahaado, abku doonaba ha sheegto, sababtoo aan laantan iyo waxaan isaaqiyadan iyo waxanba inantaas meeshaa joogta ee loo dhaafay baa ka weynaanaysaa dhowto. Waxaasna waxii laysku dili jiray wey, moogta.
Waa gumoobaysaa, waa gumoobaysaa, qabiil gumooba.
Markaa laantaa baan
Hadalka noo dhiib walaal.
Sii daa boqorada, waa maasaqalka dhig. Waa ku dhibayaa.
Horta nacfi male xiniyuhu. Marka waxay Soomaalidu tidhahdaa nacfi male xiniyuhu markay nacas ku yaalaan. Waxaa kaloo tidhaahdaa Nin maqan tabitaankii waa nin maqan tibistii waa nin jooga ceebtii. Horta Muuse dalka muu haysan dee, Ciraa dee haystay, isagaana keenay inanta. Muuse Biixi waanuu casuumaynin, shuquuna ku lahayn. Inan yar oo reer caruurtiiya oo loo yeedho layidhi waqooyi beri bay keenaysaa, dee inay keentay iyo in kale annagu indhahaanu ka daawanaynay. Muusena adiga iska daayo, aabbahaabuu dilay xitaayoonad Muuse waxba ku samaynin. Iska daa adeerkaabuu hadduu doono labada dhagood gooye, walaalkaabuu xiniyaha ka jara. Maxaa Muuse aad wax ugu samayn weyday? Orodoba intaad ugu soo xaarta balshiid inaad wax kaga gurto. Waar Muuse waa haliyey, waa kaa aad ka samriladay, adeerkaa waa kaa daba fadhiya. Fihiima quujood keentay waa adigaa Muuse Biixi siduu dalka haysto. Muuse Biixi waa haliyeyga lama ilaabaanka ah, soomaad garanin? Doqoyay doqontu keentay. Haddaba waxaad inanta ku samayseen idinku ka sheekeeya. Muuse lama taaban kartid, aabbahaabuu diloo taaban weyday. Macdala waaba Fihiima quuje. Hadduu Muuse doonayo Dhulbahantay inuu rag cid ka dilana, intuu inan yaro reer caruurtiiya kusoo meereysanayo, ragga nala degan ee xaafadda ku xigta degan ee Dhulbahantuu waxyeelila. Doqonyo doqonku keenay, adigaan marti iyo mudanatoona geeyin. Adigaa waxaan kugu idhi mid gebiye la cabay oon cid kuu soo hoyanin. Anaga Dhulbahantiyo ogaadeen iyo Majeerteen cid waliba weyna dhex deganta. Adiga inan yarood u yeedhato uga yeedhatay waddankeedii, adigaa qaadi kari waayey mas-uuliyaddeedii. Annagu waxaaban rabnaaba ilaahow maabay dhimato oy rumowdo, bal cidaad wax yeesho inaad futadaada xun dib ugu laaban weydo. Xaariyo xaarku keena. Maadaa Muuse wax yeeli karaa? Maadaa cid kale wax ka qaadi karaa? Miyay adeerkaa hurdaya xaguu qabtay? Dalkii dadka kama mas-uulaha? Fiime isagoo umuu yeedhan, Dhulbaanta kumuu dhafoor taabanaynin. Waree anagu Dhulbaanta colaaduma qabno, waanu islaynaa xiniyo dabadoodow. Annagu saadi dee basaasin maanaan ahayn oo afka dhulka maanaan dhigi jirin. Ragguna waa kii dagaalamaa, waxna iska celiya, waxna lagana adkaado. Annagu adeer raggan siyaasad baabanu wada bilaabaynaaba, annagaaba hadda isku siyaasad noqonaynaba. Waqooyi bari maamulkoodana taageerayna, maxaad bedeli kartaa? Ina quujana waa ina yaro reer caruurtiiye, adaa u yeedha damaanadeedii ka sheekee. Muuse aabbahaa baan gaari karin, adiga iska daayo, reerkiino dhan baan Muuse gaari karin. Neef iyo neef ku keena. Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi xasuustiinu ka dhammaan lay. Waxaan u malaynayaa inuu dhangaduhu idinku dhuftay, ilaa hadda idinka dhex dhadhawaaqaya, because de qalbigiina ka bixila. Anagu maba xasuusano waxaanaad ka kiinani. Waay baa Muuse u hadal haysaan? Waay buu qalbigiina uga dhammaan lay? Anagu Cirro maba xasuusano in Cirro lo odhan jiray, naf caaniye lo odhan jiray, in hurdaaye lo odhan jiray, bakticun lo odhan jiray. Maxaa Muuse idin daba dhigay? Inantii yareyd quuja dhale reer caruurtooda ahayd, ka warrama meeshaad geyseen. Kudaafadii kudaafadu keenta eed shalay islahaydeen sirbaad ka helaysa. Adeer naagaa Dhulbahantay malaa jilicsan kuwii noo kala ah oo ayaad ka dhex daydaydaane. Ma aha walaalo, waa naaga ragga u dhigma, xawayaan iyo xawayaan ku keena. Ee ka waran inanta waxaad ku samaysay? Muuse inan yar wax ku fali maaye. Faratoon baa nala deganoo, indhe indhaa nala degano, kooraa nala degano, ragga Soomaali Dhulbahantoo dhan baa nala degan hadaan cid xodhanayne.
Jiirhkaygii boqorada saaxiibay. Mas-uuliyadda Fiimayay saarnay, mas-uuliyadda fiimayay saarnay. Fiimayaa ka mas-uulaha?
Iyagay dee saarnad afcaanyo afcaanyo.
Yaa eerbarka ugu hortagay? Shiikh iyo shariif iyo caaqil iyo walaad.
Afcaanyo.
Dee hadda yaa laga rabaa marka? Maxaa habarawli Muuse meesha keenay?
Dee bal adiguba.
Waxaa kuga hortagay salaadiinta, salaadiin baa kuga hortagtay iyo maxay deenay wasiiro.
Dee ilaa hadda soo dalki Soo dalkiiyo dadkaba ma lihin dee Dalkiiyo dadkaba annaga iska leh.
Diyaaradda yaa usoo kireeyey? Diyaaradda yaa usoo kireeyey? Diyaaradda yaa soo kireeyey?
Dadka wax laga weydiiyaa soo annaga maaha.
Soo annaga maa wixii lagu caayo lahaa.
Waxan waa xawayaan Meesha waanu ku haysanaaye.
Fiima waata, soo annaga nalama lahayn.
Waxaanaanu korka ka haysano, waxaanaanu korka ka haysano dee naga maarmila. Ayna gumeedadii xawayaanka ah ee taliya tusaale toona lahayn. Anagu Dhulbahantee colaaduma qabnee, Dhulbahante waabanu taageersanay, waqooyi barye maamul baabanu wada yeelanaynabe. Maxay bedeli karaan? Anagu sidoodii afka dhulka dhigi mayne. Warkaygu wuu cadiyey. Ina quujana anagu ina yaroo reer carruurtiyaanu naqaanaa. Muuse isaga ma isaga ina quujo Muuse biliif garaysanba, hablihiisoo kale u arkaay. Raggii ragga ahaabuu Muuse waxba odhan waayey. Macadalla waaba ina yaroo waxaan kugu yidhi ina quujo la idhahdo siyaasad laga dhex diidayayey inuu Muuse wax ka soo qaaday. War xawayaannimada ordayaan laydinle. Midda kale dadkani ma qajilaan, isma yidhaahdaan waa laydinla yaabayaa, isma yidhaahdaan meeshani waa midhi.
Taliyaha ciidanka ina Cali Baaji xaafaduu degan yahay, markaas ii sheeg, markaas ciyaarta maskiinta ka daaya.
Haayaduu degan yahay. Anaguna la degayay weliba 20 inan Oo ciidana oo wada Dhulbahantaaba gurigiisa ilaaliya, oo wallaahi bilaahi tolaahi, maxaa wax loo odhan waay?
Muuse Bixi dagaalkoo socda ayaa dadkii la jooga ee nabad kula joogeen moogta. Gabadhana si unbaa un gabadhan si unbaa lagu gacan haadiyey, haddana maanta si unbay dhibaato usoo gaartay. Hadda Muuse Bixi oo xilka ka dhamaaday oo ninkaas maskiinka banaanka iska jooga, hadda maxaa loo dulmaaya? Maxaa laga rabaa?
Waxaan buuriyey qabka ahee.
Ninka xilka ku fadhiya baa
Inaadeer, waxaan buuriyey qabka ahee, inan gumeedada ahee, midgaha waa layska caayaya uune, baktiga iyo nijaasta laysku dallacayeen, tamar iyo taag iyo siyaasad midna lahayn ee ilaa hadda Muuse Bixiya Habarawal, Muuse Bixiya Habarawal waa xaqlayaal.
Xukuumadihii hore miyay yaqaaneen sunta iyo waxa la sheeg sheegaya? Miyay yaqaaneen mise sunta imikay soo baxday? Xaggee laga keenay? Xaggee laga soo waariday? Su-aalahaasaa taalla meesha taalla. Wiilkii ku raggii kugu waaweynaa ee maxay deenay ciro wax kugu soo qorayena waxay taagan yihiin, yaa ilaah ceeb astur bay taagan yihiin, waa la sumeeyey taagan yihiin. Markaas sheegaama dhaaftaa la yidhahdaa sheekadan ee waan islaamay dhammaantiinba.
Ayaga maya dee gabadha maanta ay
UK waa inaa luuqa.
Soomay gumoobin
Aya kacay.
Dhibaato u geystaan gabadha yar ee miskiinta.
Waa kaa qaaday, soo dhaw Axmed Koostow, soo qaba, soo maanta fiisawirka kaalay Yusra jirkin ku soo.
Ani horta maxaa ahayd hadda ka hadlaa intan Fiimo Quuse.
Axmed Gaabo waa ninkii kugu horeeyay warka keenay weeyaan ee yidhi indhaha ku haya, indhaha ku haya. Axmed soo qab.
Alla Arabo soo dhawow.
Naa maaha kan, maaha kan, maaha kan, maaha.
Suga, Axmed Koosto waa kuu dhiibaya.
Naa kan maaha, kan maaha, naa wariyihii baan moodayay.
Halkaas waa loo koraya, nimanka waa ka koraya.
May Arab sii daawo Arab.
Ilyuuka idaacadda xumayn nabad ka daysta meesha.
Na waa kuu dhibayaa, sii daawo Arabo. Alla ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, sii daawo.
Horta reerka Sayma Awal la yidhaahdo, reer karto xilma haysta reerka Sayma Awal. Yusra Arti wixii khadamaysa nimanka Sayma Awal. Markaa nimanka Sayma Awal dee maxaa kursi karbiro dhabaalo, maxaa ahayd Muuse Bixiyo nimanka sacab kula midiyey. Nimanka maxaa ahayd wax lagu dooyo waa nimankan Yusra Arti. Yusra marka hore waxa keenay Fiimo Kuuse, Yusra Arti baa keentay. Hadda dabata maxaa ahayd wax inataasi Fiimo Kuuse hadda maxaa dar ilaahay waxa loo yeelo, dee dhibaata waxay qabsan karaan, maxay ahayd Yusra Arti bay qabsanayaan. Waayo inantan dee hablaha maxay ahayd laba taabto, habluhu maxay ahayd waa maxay ahayd waa habluhu waa boqortooyo, habluhu waa maxay ahayd waa la safraa, hablaha lama taabto.
Awow Arabo, idinku wada casuntee soomaa Fiime?
Anaga soo anaga burigubara soo dhaweynay, anaga burigubara soo dhaweynay, neefkeela u qalnay, maxay ahayd dee waa si fiican baa u soo dhaweynay, macalarbari baa u dhignay.
Gabadhii yaa sumeeyey? Gabadhii yaa sumeeyey?
Gabadha dee maxaa Yusra Arti waxay tahay, waxay ahayd nimankii futa jeclo, nimankii Maxbuus Harti magarasa, Maxbuus Harti baa waxay ahayd sameeyey isleeyahay nimankaas. Waayo nimankaasi waa kuwii saamu calcabaliya lahaa Fiimo Gusiyo oo maxay rag leysay waa maxay leedahay sii daayay oo maxay leeyahay rag salkaalo, maxay leeyahay maxay Faisal Bootan.
Awow, adigu habroo dhan haysaan marku socdo balandheer Arabka.
Anigu soo anigu ilaha geela noo dhigay, rag adag ilaha naga dhigay ya. Anaka no face, no face, no black baan ku nahay. Marka wax alaali wax ka naxaynaa.
Hadda gabadhii yaa gabadhii sumeeyey? War maxaa ka haysaa reer Hargeysa hata ow soo dhawow.
Maxbuus Harti, Maxbuus Harti, Maxbuus Harti, Maxbuus Harti, reerkii dhibaato maxbuus ku ahaa Maxbuus Harti maxaa
Yaa sumeeyey? Muur igal awow, landheer wey Arabka, muur igal awow. Maxaa saartay mas-uulka maya? War soo dhawow Axmed Kosto. Suldaan may maqashaa? Suldaankii Axmed Kosto shaqo ku jira. Sii daa salaamo, ciidagale, ciidagale.
Horta UK inanta yeah, one second inaad eryers.
Abay, waxaa xaqiiqa miya ma gabadha?
Horta UK inanta imanka anigu waan wargelayaaye, xaaladeedaan soo ogaanaya oo dhammaystiran kowdhe, laakiin hadday sidaa u dhacdo Warniya Hargeysa la wada deganaan maayo. Shaymaay waa qaxaysaa, wallaahi bilaahi talaahi. Berberana waa ka qaxaysaa, Hargeysana waa ka qaxaysaa, Gabiileyna waa ka qaxaysaa, xadkaa u tallaabaysa, because gun baad noqonaysaa. Waayo inan oo weliba inanada inana baa haddii challenge idin dhex maray, wakti oo dagaal idin dhex maray, inaadeer horta waa gunnimo. Xitaa magacii Isaa gunnimay ku tahay, inaadeer UK in beelaha Isaa ka mida ay idhahdaan inantaa godob baanu haynaa. Annagu goormaan hablaha godob u qaadi jirnay? Warde Dhulbaante imanka, Dhulbaante annagu imanka Dhulbaante Habar Jecle iyo qoladan kale Habar Yoonisa ama ahaadaan Muuse Ismaaciil ama.